Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa alaab yar oo dalab ah, waa rooti. Kanaalkayga rooti wuu ku jiraa, laakiin rootiga badanaa rootiyaasheeda ee dhexda waxaa ku jira rooti iyo hilib, rooti iyo malaay, rooti khudaar iyo hilib waxa laisku dardaray, rooti sabiib iyo malaay iyo khudaar lagu dardaray. Dhanaanka isku dhuuqaan ku dhahayaa, qalabkaasaa ka buuxo. Marka rootiga maanta wax ma ku dareynay, gudihiisa wax ma gelinaynay. Asxaabta qof ka mid ah wuxuu rabaa rooti jilicsan oo dhexdana wax uga jirin, si beerka iyo dalacbilaashka bisbaaska leh ugu cuno. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin barnaamijkan. Waa ku celis insha Allah. Fadlan ka faa'iideyso haddaad jeceshahay rooti aan dhexda wax uga jirin. Commentiga waa dhinaciina. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso assalaamu calaykum. Hadda iyo isku dardarsadeena insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Maasha Allah, rootigan wuxuu ka kooban yahay, intaa isku dardarin inaad dulmarmo oohe, hal xabo ukun ah, hal qaado ee khamiiriso ah, wax yariis cusbe ah, wax yariis oo 4 qaado camal oo subag ah. Subag iyo kaaga badan, hadduu subag kaa badado oo kaaga bato, rooti wuu kaa halaabaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa 3 qaado oo sokor ah, waxaa ujeedaa wax yariis oo biyo ah. Inta 4 qaado sokor ah iyo sheeg subaga qiyaastii 3 qaado camal ku darso, iyo kaaga badan subaga. Okay, iyo 4 qaado caano boore ah iyo bur insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa, daawasho wacan insha Allah. Biyaha wax badan ma aha, waa intaas yariista ah. Alaab yar oo igu dil ahaa rabaa in laga soo saaro meesha. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like naga soo dhis fadlan, weyna dhiirigelinaysaa barnaamijkayga hadduu soo gaaro. Like saar, commenti ka soo bixi, share garee insha Allah. Hal qaado oo khamiiriso ah insha Allah aan ku daraa, 3 qaado oo sonkor ah ama sokor sidaa u taqaanid, wax yariis oo cusbe ah. Gudilaa la dhahaa alaabtaan, mafahanti? Anaa ku baraayo gudil wixii la dhaho. Okay, wow. Maasha Allah, waa isku labe ee khamiirsadii iyo alaabtii. Hadda waxaa rabaa xabad ukun ah inaan jab ku siiyo. Maasha Allah, ujeediin. Ukunta wax yar ku labaa, caanihii aan ku daraa insha Allah. Hal qaado, 2 qaado, 3 qaado, 4 qaado oo caano boore ah aan ku daraa. Alaabtaana ku dhahay alaab aada u macaana kasoo bixaysa oo jilicsan insha Allah. Wow, burkaan usoo dhiiba marka. Waa hal koob oo bur ah. Maasha Allah, waa 2 koob oo bur ah. Intaas isdhex qaadsiinaa insha Allah. Alaabtan ha igu mashquulinaa la mafahanti? Si fiican isku soo dhex gelinaa, gacantaa la galaa alaabtan si fiican u xashaa insha Allah. Rootiga hadaa rabtid rooti fiican inuu kuu noqdo, waa inaad si fiican u xashtid oo aad gacanta la gashid insha Allah. Xash xash, si fiican u xash, si fiican usoo xasha, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, subaga gobolka sariiska ku darsanaynaa, waa kaasa ma weyna, iska badina. Haddaa subaga dhalaalsan haysatid, 4 qaado ka badan ilaa 3 qaado ka badan ku darsanin. Gobol gobola ugu soo rida insha Allah. Gobolkaas hadda kuu ku ridaa, inuu igaaga bato ma rabo, waayo hadda oo subag kaaga bato oo qashow kaa noqonaa. Okay, Insha Allah dhulkaasoo dhiganaynaa, waayo meesha cariiri waaye. Maasha Allah, inta kusoo shubtay waxaan suubinaa marka ee subagii iyo asiya isku xashaa. Maasha Allah, waa ujeedaa subagii dhexda u galay. Glofisku wuu diidayaa inuu siibmo rabaa. Subagii dhexda ka mari, waa isku xashaa asi iyo subag, insha Allah, si fiican ilaa iskaga dhex galaan, insha Allah, oo bajaq soft ee isku noqdaan, insha Allah. Subag si fiican dhex gala, saasa kusoo wadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, ee rootiga inuu ku fiican daarta waa inaad si fiican u xashtid, insha Allah, oo xashtid oo si fiican isku dhex qaado waaye, oo maasha Allah isdhexgala asi dhan. Okay, insha Allah, hadda alaabteena waa soo dhamaatay. Saasa u xashaysaa, waa isdhexgelinaysaa, ujeedaa si iskugu dibdhacayso oo soo dhaldhalaalayo, waa ujeedaa. Hadda weelka kusoo ridanayna, insha Allah. Waxyaris waxaa idinka ilaabay, waxyaris dhulka dhag ku sii haysaa, saasaa dhehaysaa. Okay, wuu ku garaacmaa waxyar, saasaa dhehaysaa, wuu jilcaa, wuu isdhexgalaa, softiyo naqanaa. Okay, saasaa dhulka uu garaacaysaa. Marka intaas idinka iloobay inaan idin xasuusiya, insha Allah. Waxaa rajeynaa waa soo khamiirinaa, isku soo naqanaynaa. Waxyar saliid ah weelkan kusoo shubay, waa marinaale bes, si hadhowtiga cajiinka ee muxuu khamiir igaaga dhigin. Saas u marinay. Burkii kuu diyaarsana soo qaadee. Burka ujeedaa sidoo u jilicsan yahay, aada uma adka, insha Allah. Waa ujeedaa meeshayaan ku riday, waa soo khamiirina, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, cajiinkeena wuu noo khamiiray, aada u khamiirsan yahay, laakiin idink ma dareemaysiin, si fiican u khamiiray. Weelkaa god saa'id ah. Marka hadda waa fisanayaa rootigii aan sameyneynaa, insha Allah, inta Ilaahay yiraaho. Doolsho camal usoo fuuriya ku dhaha, doolsho doolsho camal yaa. Marka maasha Allah, alaabtan waa la fidinaa, gacanta leh ku fidinaa hadduu Ilaah yiraaho, si howl fudeed ah. Alaabtan haddii kasha fidiska haysan xataa maku dhibtoonaysid. Okay, gacanta leh dhag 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 kaga siinaysaa, balama jidho yaa, si tartiib ah, ma aragti, gacantaa le burfudusa ku ahaado. Waa kaas, wareer ma jiro. Waan gogoynaa, insha Allah. Leen qabow waaye. Ya, leen qabow baa la dhahaa alaabtan. Saas la u jarjaraynaa. Yaa ujeediin, tartiib leh saas le soo dhehaysaa, waa soo laabaysaa si tartiib ah, gudaha usoo laabaysaayo. Waxaa rabaa inuu kuuskuus oo noqdo, weeweyn saa'idna maka dhigoy rootigan, insha Allah. Rooti xoogaa kuuskuusanaa laga rabaa oo maasha Allah eh.
Maasha Allah, saas la kuuskuusaa, ma la isku dhibaa insha Allah. Ujeedaa, no problem la dhahaa alaabtan. Saas la dhehe, saas la u lalaabeysaa gudaha. Ya, saa kuuskuusana marka saas yeeshid, ya, saas isku qabanaysaa. Saas lagu soo wadaa gebigiisa, ujeedaa. Kaas isla sameeyahay. Xabad kala idin tusa insha Allah. Saas la u laab. Wareer maxaa ku keenay? Cashada hadaasaan ku dhahdid faram kasoo baxaayo. Okay, waa ujeedaa, saasa kusoo wadaa. Gebigiisa. Waa ujeedin, saas usoo safaa, waa isku soo noqonaynaa gebigiisa. Maasha Allah asxaabi, rootigeeni waa soo diyaarsanay. Marka bacda lagu daboolaya rootiga ima taalo, bacdan kaleenta ku daboolanaa insha Allah. Hadii kale rootiga waa kaa qalala, adeegoo kaa noqonaa. Inaad dabooshid waa mar labaadaa rabnaa inaan khamiirino. Marka inaad dabooshid waaye, haddaad daboolin uu kaa leebsanaa, adeego kaa noqonaa adoo dubin. Marka insha Allah bacdaan ku duuba, markuu khamiira isku soo noqonaynaa, dabka gelinaynaa. Maanta bacdii oo khafiifkeed wax ku khamiirina mii aal, bacdan kaleento oo qalinka ahaa ku dabooshtay. Hadda xoogaa waa noo khamiira, waa kana rootigeeni. Waa ujeediin, kaasa waana soo khamiiray. Waxaan rabnaa inaan waxyariis ukun korka ka marino, hal qaada camal oo caanaha ku dara insha Allah. Bes intaas ukunta shaharkeeda waaye, biyaha cad waa ka daadiyey, waa shaharka qaybta jaalaha ah waaye. Intaasaa kor ka marinaa. Waa soo khamiiri, hadda wuu khamiirsan yahay rootiga insha Allah. Saas oo socda. Saas usoo wada marmariya, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, ee ukunta waa wada mariyey. Waxyariis oo sisinaan rabaa kor inaan uga daadsado oo badneen. Adi haddaad sisinta jeclayn waa iska dhaafi kartaa insha Allah.
Laakiin wax yariis sisinaa rabaa inaan kor kaga daadsado. Markaa wax yariis rooti markaa cunaysid oo kale, sisinta inay soo carafto oo kale, saasaan jeclahay adi. Laakiin adi iyo dooqaada, hadaa rabin sisinta waa iska dhaafi kartaa insha Allah, sibiin ma aha. Wow, caadi maaha, maasha Allah. Asxaabey, ii sheeg, sisinta waa ku farfarjiyey, foornada hoosaa gashinaynaa iyo sidoo noogu soo baxay aan isku soo naqano. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Rootigeena waa kana. Ani waa yaryareysta, hadaa rabtid waaweyn waa ka dhigan kartaa. Waa ujeedaa alaabteena khatartii oo kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaa sisin yara kor uga shushubtay. Hadaa rabtid sisinta aad neceb tahay, waa iska dayn kartaa sisinta insha Allah. Waa ujeedaan ku dhaha, igu dil waa alaabtan, igu dil makasii anaa ku barayaan ku dhaha ani. Okay, waa ujeediin alaabteena igu dilka ahayd. Yaa rootiga dhexdiisa inaa aragtiin haddaa rabtiin, waa kaasaa. Dhexdiisa wax cajiin ah ma laha. Okay, dhexdiisa cajiin ma laha, caadi rooti jilicsan waa, lama adka oo kakan ma aha. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa wadamadan qabowga anaka joogna camal aad joogtid oo kale, rootiga iyo sheeg khamiirsada meesha hasha qaanda aan kaga daray waa inaa laba qaanda camal kaga dartaa, waayo cayo kuuma khamiirayo, xoogaa yar wuu ku daahinaa. Okay, marka waa inaa waqti siisaa cajiinkaas. Laba jeer waa inaa khamiirisa. Marka koo aa khamiirisay iyo markaa kuukuustid, sheeg aa saxanka aa ku saftid, waa inaa bac ku dabooshaa. Ani baca ku daboole, waa inaa bac ku dabooshaa. Bac markaa ku dabooshid kadib, sheeg ilaa uu ka khamiiro kasoo kuuskuusto waa inaa sugtid insha Allah. Kadib rooti aada u macaana kaaga soo baxa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin alaabtan. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahay? Fii amaan Allah.